Caruurey, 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 waa anigoo ah Cabdirashiid. Waxaa halkan idinkaga soo gudbin doonaa sheeko xariir oo ay ku saabsan tahay saddex dibi iyo libaax sheeko dhex martay. Haddaba caruurey, sheekadani qiimo ayay leedahay ee si wanaagsan u dhagaysta una daawada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddex dibi ayaa waxa ay ku noolaan jireen meel keen ah oo aan cid kala joogin. Saddexda dibi mid waa uu caddaa, midna waa uu madoobaa, kan kalena waa uu guduudnaa. Waxa ay keentooda cawska leh daaqaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku soo biiray libaax aar ah oo saaxiib la noqday. Saddexdii dibi waxa ay ku heshiiyeen in ay cidlada iska weheshadaan. Maalmo kadib ayaa dibigii caddaa oo daaq ku maqan libaaxii la hadlay labadii dibi ee kale. Maanta waxa aan doonayaa in aan idiin sheego arrin inoo gaar ah. Waan ka wada hadli karnaa wixii danteena ee soo wad. Waa sidaas ee soo wad. Meesha aynu joogno waa keyn cidlo ah. In aan feejignaano ayaa loo baahan yahay. Dibiga cadna midabkiisa ayaa inagu soo raacaa marka aan iska erino. Waa runtaa, weliba aad ayaa uu u dhalaalayaa ee aan dhaqso isaga erino. Mar haddii aad sidaas ku raacdeen, waa in aan erino, wax dood ah kama jirto. Haddaba caruurey, dibigii caddaa ayaa la eriyey. Maalin kadibna libaaxii ayaa cidlo ka helay oo cunay. Muddo kadib ayaa libaaxii la faqay dibigii guduudnaa. Waxaan ku yidhi, war dibigan madoobi maalintii ayaa uu dhalaalayaa ee aan iska erino. Waa runtaa, weliba aad ayaa uu u dhalaalayaa ee aan dhaqso isaga erino. Haddaba caruurey, sidii dibiga caddaa loo eriyey ayaa dibigii madoobaana loo eriyey. Libaaxii ayaa isna cidlo ka helay oo uu cunay. Haddaba caruurey, maxaa soo haray? Waxaa soo haray dibigii guduudnaa. Maxaase ku dhacay? Markii uu keligii soo haray ayaa la cunay dibigii guduudnaa oo quruxda badnaa. Kolkii naftii kasii baxaysay oo hilibkiisii libaaxu raamsanaya ayuu wuxuu yidhi, maanta ma aan dhimane, waxa aan dhintay maalintii la cunay ee uu dhintay dibigii caddaa. Haddaba caruurey, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku goostaan. Haddaba waxaa wanaagsan caruurey in laisku wada duubnaado oo aan cadowga dhinacan idinka soo gelin si aad uga guulaysataan wax kasta uu idinla damacsan yahay. Haddaba caruurey, waa inoo sheekada xigta hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale. Sidaa iyo nabadgelyo.